Jilaaga caanka ah ee aflaanta Hindiga ee sameeya Bollywood-ka Saif Cali Khan ayaa isbitaal la dhigay kadib dhaawacyo badan oo toorey ah, kadib markii la sheegay in qof uu soo galay gurigiisa uu ku weeraray Saif Cali Khan tooreyda. Weerarkan ayaa subaxnimadii hore ee Khamiista ka dhacay xaafadda Koora ee ku taalla magaalada Mumbai, halkaas oo Khan uu ku nool yahay isaga iyo qoyskiisa. Booliiska magaalada ayaa warbaahinta u sheegay in jilaagan uu dhaawacmay kadib markii gacanka hadal uu dhex maray isaga iyo nin aan la aqoonsan oo gurigiisa galay saqdii dhexe kadib. Qoyska Khan ayaa wax hadal ah ka soo saarin dhacdadan lagu dhaawacay Saif Cali Khan, balse kooxda uu faafiyey ayaa sheegtay inay ahayd kiis la isku dayay in lagu jabsado, iyadoo aan wax faahfaahina laga bixin. Saif Cali Khan ayaa loo qaaday isbitaalka Lilavati ee magaalada, halkaas uu qaliin uu ku marayo. Niraj Utmiani oo ah madaxa howlgalka isbitaalka ayaa warbaahinta u sheegay in Saif Cali Khan ay soo gaareen lix dhaawac oo mindi ah loo adeegsaday, kuwaas oo laba ka mid ah ay daran yihiin. Mid ka mid ah waxa uu ku dhow yahay lafdhabarta, waxaana qaliin ku sameynaya koox dhakhaatiir ah oo takhasus u leh, ayuu raaciyey. Booliiska dalka Hindiya ayaa bilaabay baaritaano. Qof aan la garanaynin ayaa gurigiisa soo galay jilaagan. Intaasi kadib waxaa muran dhex maray isaga iyo ninkii soo galay gurigiisa, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka booliiska Mumbai, Dexit Degnam. Warbixin laga sii daayay subaxnimadii hore ee Khamiista, kooxda aktarka ayaa ka codsaday taageerayaashiisa inay ixtiraamaan. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta iyo taageerayaasha inay dulqaad muujiyaan. Waa arrin booliiska u taalla. Waxaan idinka codsan doonaa wixii ku saabsan xaaladdiisa, ayay yidhaahdeen, waana idinla soo socodsiinaynaa, ayay ku yidhaahdeen taageerayaashiisa. Saif Cali Khan ayaa waxaa lagu qeexaa inuu yahay jilaaga afraad ee dhaqaalaha ugu badan ka sameeyey jilista aflaamta Bollywood-ka, marka laga soo tago Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo Akshay Kumar. Aabihiis waxaa lagu magacaabaa Mansuur Cali Khan Pataudi. Waxa uu ahaa kabtan hore ee xulka qaranka ciyaaraha cricketka ee dalkaasi Hindiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.